Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Megastarka caanka Salman Khan waa laga qaylisiiyey. Heer wuxuu gaaray qoraal statement usoo dhigay baraha bulshada uu dhaho: "Aniga Mareykan uma soo socdi, wax show aan qabanaya ma jirto, lacagteen yaa laydinka qaadan." Hindi xarfaan oo Mareykanka joogaana qorshe waxay degeen inay dhahaan Sallu soo socdo, online booking sameysta, taariikh hebelo is imaana. Dadkii lacagta waa laga xaabsaday. Salman Khan cabashahaas soo gaartay kadib baraha bulshada statement soo dhig, wuxuu dhahay: "Nimanyo, yaa idin dhicin, ani waa ii jidin qoraalkaasaan baraha bulshada soo dhigaa, meelaa u socda male. Anaaba," wuxuu dhahay, "qumanaya qoortii ugu jiraa filimka Sikandar duubaay. Xilli aan Maraykan soo aaday iyo aan tour sameeyey iyo magaalooyin tagashow ku qabtay." Waxaas wuxuu leeyahay wax ka jira male. Dadkii la gaada caafi waa la gaada, laakiin hadda kadib yaa lini gaadin. Wuxuu dhahay fake news awe posterka la dhajiyey iyo online waxaa la sameeyey tigidya lagu sawiro Salman Khan laa iibsada, taariikh hebel oo Maraykanka imaana. Dadkii wax baabaha laga siiyey. Hindi balaayo waa waxaa waaye meel kastee fraud ay joogaan. Dadka markii baabaha laga siiyey Salman Khan soo gaartay, asna wuu soo cawad, wuxuu dhahay intii la dhac waa la dhacay, complete false, wax ka jira mal. Aniga meelaan u socday iyo Maraykanan aaday iyo dance iyo boodboodaan sameyn kara odayga ma jirto, uu dhahay. Marka magaceyga, wuxuu dhahay, ciddii ku qaraabanaysa tilaabo sharciga laga qaadaa, laakiin intii hadda ku dhacday, wuxuu leeyahay, caafi way ku dhacday. Emailada iyo waxaa ka jawaabaysiin wax ka jira mal. Niman yahow qolaa campaign wataan oo magacay ku qaraabteen, wuxuu leeyahay Salman Khan, ii nabadgeliya. Aniga, wuxuu dhahay, Sikandaraaba qumanahayga qoorta ugu jira. Odaga waa laga qaylisiiyey. Marka Hindi waxaa waaye xarfaan waa hadday ku qabtaan caadi kaga karkarsiinayan, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla ciwaanada Salman Khan qeybka filimka Atlee uu sameynaya Kamal Haasan uu ku jiro projectigan, saaxiibayaal. Waxaa le 2026 la daawanaa, laakiin ma soo bixi doono toddobaadka Ciidulfidriga, sababtoo Ciidulfidriga filimka King oo Shah Rukh Khan wado iyo Love and War oo iska leeyahay ninkii ahaa Sanjay Leela Bhansali ayaa la daawan doonaa. Laakiin hadda waxaa le 15-ka Agosto 2026 ayay dabcan Salman Khan Atlee isku raaceen in filimkooda la daawado. Waraa jiri doona waa filimkan. Waxaa le saaxiibaya markuu Salman Khan dhameeyaba Sikandar ka farxasho ayuu bilaabi doonaa duubista. Febraayo u badantahay shaqadiis toosan uu gudageli doono. Waa pan India movie oo Sallu iyo Kamal Haasan isla hogaamin doonaan, big project ah. Marka updatekaas labadaas qodobaa Salman Khan update-ka aan soo qaadanaynin. Dhinaca kale, megastarka caanka ee Ram Charan baraha bulshadu soo dhigay asigoo dabcan soo dhaweyna ninkaas dabcan tababarka siinayo. Wuxuu dhahay loading, si dhaqsi badan waxaa shaqada ku bilaabay Ram Charan 16, waa big project la wada sugayo. Sidoo kaletana macalinkiisa ninkan xooga badan ujeedin waa tababarihiisa lagu magacaa Shivoham ayaa tababar siinayo Ram Charan. Physical transformation innaba caadin isku sameeyey, murquu dhistay, garbaha koraa loo weyneeyay, sababta filimkan sports drama waa malaha ma lagdan uu ciyaaraa ma wax kale u geli doona lama oga, laakiin fariin sports drama eh waay. Shivohamna waxaa lagu yaqaana waa tababare dhanka coachinga khatar ku ah, waa ninkii Ranbir Kapoor filimka Animal u diyaariyey. Haddana Ram Charan wuxuu ka dhigaa beast mode, wuxuu dhahay bahal xoog badan iska dhigu dhahay. Ram Charan 16 loading, mar dhow shaqada bilaaban doontaa, waana big project oo dabcan director uu ka yahay Buchi Babu Sana oo ku caanbaxa filimkii Uppena sameeyey. Muusigadana, saaxiib yaal, waxaa garaacay Arraxmaan Doctor Shiva Rajkumar xitaa wuu ku jiraa. Janhvi Kapoor atirisho koowaad ka eb, Sukumara sheekada qoray, Mythri Movie Makers way maalgelinaysaa. Marka Ram Charan 16 updatekaasa ka cusub. Dhinaca kale, filimkana heestee Saripodhaa Sanivaaram Nani hogaamiye kaya, saaxiibayaal, 26-ka bishan ee lagu soo fasaxayaa barta Netflix hadduu Alla idmo. Waa hal maalin ka hor inta aan Devara magaalka la saaray. Intuu Devara kasoo baxayo wuu iska qaraaban doonaa. Marka ilaa toddobaadka dambe Nani filimkiisa waa la fiirsanaa. Haddana 95 karoor mara, hubanti ahaan 100 karoor wuu gaaraa, inkastoo tiimka filimkan iskale ay soo daabaceen poster maantada hore ay leeyihiin Saripodhaa Sanivaaram wuxuu gaaray 100 karoor, laakiin meel loo socdo waa filimkan. Haddana meel ku qorta. Marka 26-ka bishan September ayaa Netflix soo gelinaya, waana dabcan filim aan wada sugayno, Nani ku xarakeeye, SD Suryan uu laadarka yahay. Maantadii horena waxaan soo qaadanay Saripodhaa Sanivaaram Nani filimkiisa inuu dabcan 95 karoor ganacsi ahaan gaaray, shareka laga helna dabcan uu gaarayo 50 karoor. Wuxuu noqday Nani filimkiisa saddexaad ee share 50 karoor laga helo intuu filimada jilaayay. Haddaba wuxuu noqday atooraha 10aad ee sameeyey saddex filin iyo ka badan oo sharekooda dabcan laga helo 50 karoor iyo ka badan. Share aan ka hadlaynaa, gross moneyga ma ahan. Qolyaha cajaradaha qiimeha share kusoo aado. Markii Telugu la joogo waxaa ugu badan Suldaan Mahesh Babu, sagaal filin oo wuxuu sameeyey dabcan 50 karoor iyo ka badan sharekooda laga helay. Allu Arjun wuxuu sameeyey sideed filim oo 50 karoor iyo ka badan sharekooda laga helay. Pawan Kalyanna waa lamid. Prabhas wuxuu sameeyey toddoba filim oo 50 karoor iyo ka badan sharekooda laga helay oo Telugu ah. Ninkii Ram Charan wuxuu sameeyey shan film uu sameeyey. NTR asigana waa lamid, shan film uu sameeyey. Chiranjeevi Balakrishna waxay sameeyeen afar filim oo midkiiba 50 karoor iyo ka badan share laga helay. Venkatesh Daggubati iyo Nanine waxay wada sameeyeen min saddex filim oo.
Oo midkiiba 50 crore ka badan share laga helay. Marka atoore levelka dhexe ah oo meeshan ku jiro Nani ka jira. Nani marka kabtan waa gashtaya waaweynka ku xisaaban. Hadda kadib tier two ninkan waa ka soo baxay. Marba hadduu waaweynka la xisaabtamayo, saddex filin oo midkiiba 50 crore share ka badan laga helo uu haysto, oo Ram Charan iyo NTR laba laba film dheer yihiin, Arnani waa imaaday. Hit 3 iyo filimada kale uu soo wada ninkan waxaa isleeyahay safka hore waa sii dhaqaaqi doona ninkan. Marka Nani yaan laga shakin, saaxiibeel, horaa loo sii riixo. Dhinaca kale, caawa xanaa wareegeyso oo Bollywood Hungama ay daawacayaan. Waxay leeyihiin filimkii Singham Again waa baaqday. Rohit Shetty, Ajay Devgan projectigooda diyaar ma ahan. 15-ka November ayaa la daawanaa. Diwaaligana 1-da November waxaa ku baashaali doona Bhool Bhulaiyaa 3 oo Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay. Waa strong buzz, hadal heen xoogan oo jirto. Sababta waxaa le markii la fiiriyo Rohit Shetty, Ajay Devgan, Jio Studio, Reliance Entertainment iyo Kumar Mangat, tiimka filimka isla maalgeliyeen ayaa saaxiibayaal maalmihii ugu dambeys jirayeen. Haddana waxaa soo baxdaa le dabcan in filimkan 2 toddobaad dib loo dhigayo oo uu soo bixi doono 15-ka November. Tan haddee dhacdo waa arrin good news, waa sababto eh Diwaaliga Bhool Bhulaiyaa 3 iska baashaalo. Singham markuu imaa 15 November kaligiisa uu baashaali doonaa asigana. Laakiin hadda balaayo waxaa ka jirta, saaxiibayaal, filimkii waxaa gacangeli doono ee lagu magacaabo Kanguva. Waaba habaariyan Kanguva, sababto ee 10-ka Octoobar kasoo cararay, jestolu siiyey 15-ka November inuu aado rabo ku baashaalo. Hadda Singham Again ku qabsaro. Marka Suryayo meesha lagaa soo habaaraya ma aqaan, laakiin hadda mawduucan wuxuu ka hadlaa un Singham Again oo baaqanaya. Inkastoo xogtan ay dabcan xan tahay, tiimka filimkaas soo qaylin doonaa, wixii jiro waa ogaan doonaa. Dhinaca kale, shabakada Cinetrack tartiib waa riixeen filimka guud 400 crore geen. Marba haddii 398 crore, 399 crore maanta T2B aan kasoo xigan inuu filimka maraya, waa iska ogaa inay wax soo jajaafayaan Cinetrack, maadaama Tamiil ay yihiin oo ay GOAT 400 ku riixayaan muddo 11 cishaas. Tiyaana dhacday. Waxay dhaheen gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay filimkan 253.75 crore. Sidoo kaleetana suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 17.5 milyan doolarka Mareykanka, u dhigmato 147 crore. Saa darteed marka worldwide gross wuxuu maraya dhaheen 401 crore Thalapathy Vijay filimkiisa. Cinetrack waa riixeen marka, dhag waa geen, waxyar u jajaafeen. Updateka waxaa laga yaabaa suuqada caalamka Singapore iyo meelahaas Malaysia soo update garan. Haddii la isku darabo filimkan ja hadda waxay geeyeen, saaxiibayaal, 401 crore ay geeyeen. Intii localka daatan ka hadalna kuma laabanayno. Gudaha Hindiya 253.75 crore poster ka muuqata daatan ka hadalnay. USA wuxuu marayaa 2.73 milyan. Canada wuxuu maraa 1.15 milyan. Australia wuxuu maraa 825,000. Gulfka wuxuu maraa 3.4 milyan. Malaysia, Singapore walaalo waa isku qabo, 4.99 milyan kasoo xareeyay. UK, Europe inteeda kale isku qabo, wuxuu kasoo xareeyay 3.79 milyan. Sri Lanka oo Tamiil badan ku nool iyo caalamka inteeda kalena isku qabo, 1.2 milyan. Sidaasuu marka filimkan ku maraa, saaxiibayaal, 401 crore. Waa shaqaysta marka Vijay awoodiisa. Aniga Cinetrack la jira, haddii riixeen odaga dhac ay ku tuureen 400 crore, waxaa waa beriba T2B waxay soo 400 crore oo gaar. Marka jaajaafka Cinetrack update ugu dambeeyay Tamiil kasta wareegeen, diaspora idil Tamiilka soo wareysteen, lacagahay kasoo qorqoreen, kadib ay soo daabaceen. Marka intaasuu maraya dhehen GOAT 400 crore 11 cisho ku gaarin. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karno, saaxiib yaal, waxaa qaybkee markii aan eegno directorka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali ayaa dabcan filimkiisa Love and War oo Ranbir Kapoor, Alia Bhatt, Vicky Kaushal hogaamiyaalkiin deal wuxuu galay lacagan caadiyan filimkan ku qaadana waxaa loo yaqaan non theatrical revenue, filimka dakhliga laga hel intaan theatrical la saarin. Filimkan shooting ma bilaabo saatete Bhansali lacaga kusoo qubmeyso 20-ka Maarso 2026 la daawanaa. Sidoo kalena shabakada Pinkvilla waxay daabacaysaa Sanjay Leela Bhansali, saaxiib yaal, waxaa leeyahay sida hadda shaaca laga qaada filimkan 200 crore ay ku qarash gareena oo aysan ku jirin jilaayaasha lacagta ay qaadan doonaan. Ranbir Kapoor, Alia iyo Vicky Kaushal jilaayaasha kuma jiraan, kaliya production costiga filimkan waa 200 crore. Saa darteed barta Netflix heshiis la gaaray, Netflix ayaa waxay siin doontaa 130 crore sida shaaca laga qaaday oo toos loo siinayo. Haddii filimkan guul lixaad uu gaarana ilaa 200 crore ay siin doontaa. Haddii ka yar uu dabcan noqdana, waxaa la sheegay, saaxiib, lacagta wuu soo celin doonaa. Marka Netflix hadda wuxuu ka qaaday 130 crore. Sidoo kalena 35 crore wuxuu ka qaaday qolyaha muusigada Saregama. Waxaa le satellite-ka markii la fiirin wuxuu ka helay 50 crore. Odaga xariifba waayba, 200 crore ugu talagalay production costiga filimka inuu geliyo asigoo aan shaqada bilaabane. Netflix iyo qolyaha Saregama muusigada iyo satellite markii laisku daro wuxuuba ka helay, saaxiib, 215 crore. Jaa lacagta uu gelin lahaybo lacag ka dheeri haystaa. Marka Bhansali waxaa leeyahay banaankiisa uu shaqeeya. Haddii sheekada u toostana, hadee wixiisa bannaankay noqon doonta, cid isku qabsan doonta malaha. Idinkana commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka haddii aan sii firino dhanka waxaan ujeedaa Sidoo kaleetana xiise badan qodobkana kama tegi kariye, directorka lagu magacaaba Raj Shandilya oo ku caanbaxay Dream Girl 1 iyo Dream Girl 2 wuxuu sheegay odayaasha inuu isku keeni doono Akshay Kumar, Sunil Shetty iyo Paresh Rawal. Hera Pheri lagu bartay raggan, laakiin wuxuu dhahay waxaan keeni doonaa shactiro oo dabcan situational comedy ee sida Hera Pheri oo kale. Saddexdoodana wuxuu dhahay mid kasta waa la hadle, waa u qaybin doonaa doorarka. Directorka Raj Shandilya wuxuu rabay inuu Akshay Kumar 2022 ama 2003 film u sameeyo, suurogeli waase, laakiin hadda waxaan diyaariyo ka dhawaaji sheeko Akshay iyo Sunil iyo Paresh ay wada sameyn doonaan shactiran innaba caadi ahayn. Directorkan hadda waxaa u diyaarsan filimka Rajkummar Rao iyo Tripti Dimri ay soo wadaan Vicky Vidya Kawo lagu magacaabo, Vicky Vidya Ka Woh Wala Video lagu magacaabo, 11-ka bisha November soo baxa. Filimkaas markuu usoo baxo kadib wuxuu sheegay projectigan uu sameyn doono director uu ka noqonayo inuu isku keeni doono Akshay Kumar, Sunil Shetty, Paresh Rawal, shactiran uu sameyn doono. Marka qodobkaas barnaamijkan ugu dambeeyay. Qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.